Muddo dhowr iyo toban sannadood ah oo uu ku jiray halgan hubaysan oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. 6dii May ayay ahayd markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka soo jeeda gobolka gacmo-gacmayntiisu badan tahay ee Awdal. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyna waxa ay dad badani su'aal geliyeen sida loo aamini karo isim dhaqan oo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey dibadmeer ka ahaa Somaliland. Haddaba maxaa caddaynaya isimkan dhaqan inuu ka tanaasulay halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Somaliland? Saddex qodob oo sii kordhinaya shakiga laga qabo Suldaan Wabar ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Somaliland waxa ay u tafaxaydatay xoojinta midnimadeeda iyo in cid kasta oo ka aragti duwan balse geyigeeda ka soo jeeda u gacan haadiso. Gobolladaasi oo si isdaba jooga u soconayay sannadihii ugu dambeysay ayaa horraanteedii guulaysatay, waxaana soo gacan galay suldaan dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey dabadmeer ahaa, Somalilandna kula jiray halgan hubaysan oo aan guulaysanin, iyadoo uu noqday mid gudaha ka waayay taageero oo ay dadkii deegaankiisu kasoo horjeesteen una arki waayeen aragtida uu ku hogaaminayo inay tahay midani ugu jirto mustaqbalka. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo Hargeysa soo gaadhay bisha 6deedii ayaa waxa uu sheegay in dadkiisu iyo deegaankiisu ay ku khasbeen inuu hubka dhigo oo halgankaasi ka soo xiroodo, maadaama oo aanay dantooda ka dhex arkaynin. Balse waxaa jiray dad badan oo soo laabashadiisa aan laabta u sii daynin amase aan siinin kalsooni la taaban karo, waxaana ay eegayeen mustaqbalka halka uu ku dambeeyo heshiiska Somaliland iyo suldaankani ay wada galeen iyo sida uu midho dhal u noqdo. Suldaan Wabar ayaa intii aanu bixinin waxa uu ahaa dadka qadiyadda Somaliland sida weyn ugu adag, waxaana uu ka difaaci jiray fagaarayaasha, inkasta oo uu ahaa madax dhaqameedka siyaasaddu sida weyn u saamaysay ee doonaya inay go'aamiyaan masiirka deegaankooda siyaasad ahaan, kaasi oo ay dadku u doortaan reer Somaliland si xor iyo xalaal ah shakhsiyaad ku metela iyo hogaamiyayaal ay ku kalsoon yihiin. Geedka iyo xaaladaha isku haynta bulshada ayaana ay tahay shaqada saxda ah ee gudaha Somaliland looga aqoonsan yahay madax dhaqameedka, inkastoo ay haatan saameyn ba'an ku leeyihiin siyaasadda. Suldaan Wabar dhaqdhaqaaqiisa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa fangarayn jiray. Markii uu Somaliland soo gaadhay ee sheegay inuu aragtidaasi ka tanaasulayna, waxba kama uu sheegin meelihii uu ka yimi iyo sida ay Somaliland cadow ugu yihiin. Tanina waa qodobka ugu weyn ee keenay inay dadku laabta u sii dayn waayaan oo ilaa iyo hadda ah aan la siinin kalsooni dhammaystiran. Qodobka labaad ee shakigaasi sii kordhiyey ayaa ah hadal uu habeennimadii xalay ahaa jeediyey, kaasi oo uu ku sheegay halgankii in aanu ka tanaasulin ee weli hogaaminayo, balse ay u beddeleen gudaha Somaliland. Inkasta oo uu raaciyey wadahadal iyo isku soo dhoweyn in ay xukuumadda ku heshiiyeen iyo in wixii uu salugsanaa la soxo, hase yeeshee hadallada hore ayay dadku si weyn u miisaameen, kuwaasi oo qodobo ka dhex guuxayay markii horeba ay isdoonteen, maadaama oo ay dad badani aaminsanaayeen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar inuu isbedeli karo marka uu deegaamadiisii gaadho, maadaama oo uu ku guuldaraystay halgankii hubaysnaa ee dalka dibaddiisa. Iyo qodobka saddexaad oo ah xidhiidhadii iyo dhismihii dhowr iyo tobanka sannadood qaatay ee dalalku ay ku fangaraynayeen si uu gobolka Awdal qalalaase ka dhana Somaliland uga sameeyo oo ilaa iyo haatan weli gacantiisa ku jira. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay kalsooni buuxda siisay kuna soo dhoweysay magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa, sida oo kalena ay hana qaadi doonaan ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ay wada galeen labada dhinac, balse dad badan ayaa ilaa iyo haatan aan laabta u sii daynin Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo shaki weyn ka muujinaya iyo hadalladiisa cadcad ee daah ka rogaya inaanu halgankii ka tanaasulin ee gudaha Somaliland kasii wadi doono.